Why you call my uncle my sugar daddy?
So that's your aunt.
That's my uncle.
Oh, my bad. Hey, hey, hey.
He actually just commented, "That's my boy." And
My bad, aunt. My bad. My bad, aunt. I'm on the PC. Too bad. Ha ha. You can't bring him up.
You lucky. Anyways, Easton, listen. So, boom. Ninaa shukaanta haayo. Ninki markaa shukaanta haayo. Oh my God. Oromo ahaa. Anaa Majeertaan Cumar Maxamuud reexaysi. Anaa Majeertaan Cumar Maxamuud reexaysi. Oromo maxaa ii geeyey? Waxna maxanaaq baa igalay. I'm mad. Oh my God. So, intuu waa ishukaansaheene waa Muslim, okay? Okay? Waa iska masaakiin. So we went to the movies, whatever, da, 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 everything was cool. He paid for everything. You know, I'm thinking this is fine shit. Waa qurxlow, okay?
Wait, he paid for your school?
No.
Huh.
He paid for the movies. He paid for my Seahawk gear, everything. Okay, everything. Okay.
Yeah.
Boom. This khaniis ass little boy, why after the movies, guriga inta aadaa ugu diraba, okay? Intaa wacay voicemail. Markaas maalinta kaleetaa wacay voicemail. I said, "What?" Walaashay telefoonkeed intaa qaatay. Waa wacay. I said, "Hello?" I said, "Why you blocked me?" He said, "Naagaa la joogina isoo wacday marabin."
You got air by Oromo.
I said, "Maxaa idhahday?" I said, "Maxaa idhahday?" He said, he was like, "Oh, ha, naagtaydaa la socday markaas inaa isoo wacdid marabin."
Damn.
I said, "Okay." I said, "So you're lying to me," I dhahay. So movies maalinta ayaa i geynaysa. You know how much money I could have made, I dhahay? Lacag ii soo dir, I dhahay. You wasted my time, man. Lacag ii soo dir. Time is money and money is time. He sent me 200 oo yariis. What I'm gonna do with $200? What am I gonna? He look, wuxuu u moodaa gabar oo 200 oo. So maanta intaa gurigiisa u socdaa kanaa soo gatay. Waa soo garaaca.
Haye.
Yep.
Are you gurigiisa hadda ag joogtaa?
Yep. Waa
Outside of his house.
Yep.
Oh. Didn't he almost get arrested because he was trying to jump old girl in there?
Ka leexda hadhow camera nagu furtay, nin baa nagaga soo baxay, kadib waa carartay. You remember that?
She say blue makeup.
Blue makeup walaa soo ku tusee.
It's
Waa soo dejisay sababta waxaan ogaa mustaqbalka ninka waalan oo dadka waalaya inuu wax fiican soo wado.
It's
Hadhowta waa isxariisiisay, waxaan gacan kusoo daray yarow. You have to answer sababta ah hooyada walaasha ka walbaa.
Hadda Firi, hadda hal maraa dirtay, isla markiiba waa kaa aqbalay.
May hadda maanta ma ahayn adeer, maan dhexaysaa saas kugu soo laabtay qolkaan soo ega xitaa topica qofka markuu ka hadlay muhiimka ah anima jeclaan dhawo mogtahay.
Qolka miyaa soo qabsanaysay
Waska findhicilanaysay.
No, firi, like sida hadda cammi ay soo qabanaysa ama qolka ay ka soo qabanaysa?
Wali waxaan ku sheegay yarow, qolkayga waa inaad soo martid, waa inaad libax ku dhufatid, waa inaad tahay thank you waaga aad walaal isoo qabatay aan GP-ga ahaa.
Horta weligaa baan kuu sheegay indho qurux badan
Waa inaad Waryaa kii horta ninka aad wadan jirtay mee waalaa nin baa wadan jirtay fiican.
Waryaa kaalay.
Hee.
Waryaa kaalay. Magaciisa waa
Ha walaa may maxaa ka garay camera soo wada geli jirtay marna keligiisu soo geli jirtay miya mise anaas moodsiiyey mee ninkaas waa u xiiseeya.
Waa waryaa kaalay aa dhahaa, waa funny.
Mee.
Asaga social media muu jeclaanin, so wuu ka gaabsaday.
Ah, wallahi wiil fiican baa adigu waxaa mid aamusan, adna waxaa mid dhiblo ahayd, so waa isku soo baxaysay.
No, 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 dhibka dhan asagu ahaa, asagaa ijoqjoqayn jiray, dhihi jiray waxaan solobi, waxaan solobi, asagaa iga waari jiray.
Ha, asagu waxaa mucjiso kaamirada ka dhunta oo haddana hadlayna, adna waxaa ahayd fagadh cidhka laga soo riday.
Sax.
Marka libax maxay kusoo dari weyday waryaha xitaa hadaa gifta noqotay kowsarey thank you walaalo naag fiican baa tahay maxaa waxaa usoo dhihi weyday?
Waa kuu soo dirayaa.
Hadda ka hor xitaa markii aad la ciyaartay kiilkaa dhaadheera waxaan dhahay isti kama
Midda kaleeto, maxaa ugu qoratay maamo Soomaali? Goorma hooyo noqotay?
Waxaan rabaa Soomaaliya iyo maxaa Soomaaliya iyo Somaliland isu keeno. Marka waxaa ii dhiban warkaale warkaale wadiga wallahi maxaan kuu dhalay inaan dhahay oo Midda xitaa kaalay istiyow Isaaq baa gabadhii baa la soo hadashay, waxay ku tiri in nin baa ka hor isoo guursado ina uur lahaa ma ogeyn Warsangeli way ku tiri ist waxaas la foolxun yahay.
Firi, hadda usbuucan fuustayaashu way nagu badan yihiin, taas jeebka ku hay.
Hadda kahor adaa yidhi dhuxul maxaan kule geed baa la gubay, waa kaa aarsanayay.
No, at least na sii bil na sii.
Wallahi
Waxyaalana kale leex, waxyaalana kale leexina waaye.
Istiyo naag ma heshay?
Mama ada hadda shukaansan rabe.
Isaaq dambe ma shukaansanayo, sababtoo ah hadda kii ugu dambeeyey naa heedhe war heedhe walaalo hadal naa heedhe Isaaq waa ilaaway inuu jiraba. So Isaaq dambe waa kii ugu horeeyey oo ugu dambeeyey.
Sabab?
Cunsuriyin baa tin walaalo.
Ah, oo see?
Waxa aado. Reerka la dhaho Garxajis annagaa nala degaan, markaa reerkaas sharaf bay leeyihiin.
Garxajisa cunsuri ah?
May, Habar Jeclo, Habar Awal xitaa maaha wallahi intaa TikTok ka bartan.
Firi, kuwa dhanka oo maxaa ahaa, like aniga borderkaa deganaha Habar Jeclooda iyo Garxajiska waa waxaa dhaqnaan sida dadka loo soo dhex galo.
Sababtoo ah ma degnidin xoog. Maxaan ku leeyahay, xogaa Burcaad degantihiin maalin kale gadaal laga sheegay, laakiin badi waxaad degantihiin gurigayga oo asanaag meesha ku dhashay.
Anaga dhanaa sila dhahay.
Haa, ma fahantay? Marka ad waxay ku dhaatay?
Ani Hargeysa.
Okay, runta sheeg.
Wallahi, laakiin familygayga dhan dee waxaa koriyay reer Mudug, soo lahajidoodaa qabaa iyo dhanka koonfur.
Masha Allah, masha Allah. Adoo meeqa jira waddanka laga keenay?
Waxaa ahaa no, Cali, ayada waa Warsangeli. Waxaa laga keenay 10 jir markaa ahaa.
Oo 4 sana iga soo horeysay markaan jiray African baana lagu keenay oo laakiin maxaa Soomaaliga saa u galay walaalo?
Adi fiiri, because anaka America dadkaa dhex galnaa, cadaankaa dhex galnaa, afkii dhaqankiyaa baranaa, laakiin idinka reer Sweden iyo Norway meelahaas waa hata fiiri, adi isku mar pretty much isku da camal aa qurbaha imaanay, laakiin weli waa you know.
Aniga Afrika baan. 4 sana iga soo horeysay say wallahi waa noqon kartaa, laakiin aniga kan wallahi bilaahi tullahi anoo caddaan dhex galay oo rabay inaan guursado oo sidaa farta ugu yeedho oo ku dhabolomatiid, you are not fucking enough for me, oo maxaan ku leeyahay waxbarasho sameeyey oo shaqo soo sameeyey oo da' fiican soo gaadhay waan kuu imid, Soomaaliga dhan waa kugu iibsan karaa, laakiin qoraalkiisa ma garanayo. Marka in adeero bahashu waa shaqo.
Ma akrin kartid?
Waa akhrin karaa, laakiin waxaa akhriya bilcagsiga.
Oh, dan anaa kaa fiican. Adi waa hadalkaa iga fiican tahay, ani qoraalka waa kaaga fiicana because waa akrin karaa, waa qori karaana.
Hadda haddii lagu geeyo Soomaaliya waa dadka ku maagaya sababto waxay dhahayaan waa dhaqan celis, Soomaali ma yaqaano, inkastoo hadda Soomaaliga baratay. Marka Soomaaligu waa important.
Okay, I don't care. Qorbaha ka imaaday, American education haystaa, sankaa cirka u taagayaa, xaarkayga xataa ma urinaya.
War waxaa kugu dhacay?
Sorry, faankaa i qaatay.
Hawiya noqotay iyaga xaar iyo balaayo kaa loo soo xaarooye.
No, sorry.
Hawiya igu qat wada jeclaa, laakiin halkaa marka qofku markuu ka hadlo waa soo kaadanaya, anigu waa dhahaa, laakiin suuliga kale lama sheego private. Gabdhuhuna way hindhisaa ma waa samayaan waxba nimanka Soomaaliya.
No, yeah, ay Mike marka qaadanaya waxay dhahaan anoo sanka taagayaa kaleetiya. What? Anyways, but I see calanka gacanta waa ku xiratay. Warsangeliga ma soo laabteen?
Weliga maanu ahayn maxaan ku leeyahay Somalilander, laakiin waxaan lacag baahannahay waa soo qaadanaa, hadhown waa bixinaa.
Ya.
Ugu isbaartisan baan nahay.
Alxamdulillah.
Markaan lacag idinka baahannahay waa saa usa xiranaa, saa dhaha Somaliland baran weeyaan. Marka iyo Puntland xitaa aanu ka mid nahay waxaan dhahaa waa baran, hadhown waa dejinaa. Ma fahantay?
Faa'iidaysada, faa'iidaysada.
Marka haddarta lacag baan u baahanay, daas waayo gacanta igu xiran yahay.
Warsangeli yaa adig ka tahay?
Ogeyslabe.
Maasha Allah.
Marka sometimes waxay dhahaan reerkaygu Soomaali maba nihin, jufadaydu waa jufada ugu lacagta badan sandalada dhalay. Marka waxay dhahaan we are not fucking Warsangeli, waan quudinaa.
Dubeyska. Dubeys anaka naga
Iyaga laftigooda ma aha Warsangeli, sababtoo ah anay la dhashay.
Waa Muuse Ismaaciil waay.
Habar Yoonis Waa Habar Yoonis naga dhumay.
Allaha lamid yahay.
Fiiri, sheekada waxaa waaye Dubayska waxay ahaayeen Muuse Ismaaciil qayb ka ah family qoys ka ah.
Hindi.
Kabacdi geelay xadeen. Geelaha markay xadeen, buurahaasay ku careen, Laasqori, meelahaas. Kabacdi waxay waa la qarimeeyey, waxay dhex galeen Warsangeliga. Sheekada siday tahay.
Hadda reerkaas maba degnaa inaad arow wax isku khaldaysaa. Haddaad dhihi lahayd tusaalahaan ogasla, haddaad dhihi lahayd waa Isaaq, waa kugu qaadan lahaa, sababtaa Berbera iska lahaa oo dhul waxaan degi jiray Somaliland, Ceergaabo, inta yar hadda waddanka ku hartay. Laakiin Dubays waxay degaan Highland, waxay degaan bari, soo kuma soo gaadhin.
Geelaha markay xadeen dhankaas.